Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo la hadlay warfidiyeenka ayaa markii horreysay waxa uu ka hadlay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan dalalka jaarka, cabashadaasi oo salka ku haysay in muwaadin la yidhaahdo Looga Yuusuf Cali oo bulshadaasi kaga dhacay lacag mashruuca forex uu ku sugan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in aanay waxba ka jirin warkaasi, islamarkaasina mashruuca forex aanu ka shaqaynay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena uu xusay in muwaadinkaasi uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu xayiraad saaray dhaqdhaqaaqyadiisa maaliyadeed. Waxaana uu sheegay in ay u caddaatay in aanay arrintaasi waxba ka jirin. Waxa uu isdultaagay baadhitaano ay sameeyeen, waxaanuu sheegay in ay uga soo baxday qodobadan, islamarkaasina ay u caddaatay arrimahani.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay suuqa loo yaqaano forex oo ka mamnuuca Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadin Somalilander ah oo magaciisa la Looge Yuusuf Cali oo dhowaan warbaahinta maxalligaa siiyey waraysi. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ogaaday in shirkadaha iyo ashkhaasta ku adeegata magaca forex ay yihiin burcad ku shaqaysata nidaam loo yaqaan jiif oo jaq, wuxuu Baanka Dhexe soo saaray taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2020 wareegto uu ku mamnuucayo inay shirkadahaasi ka howlgalaan gudaha Somaliland, isla markaana wuxuu albaabada u laabay xafiisyadii ay ka howlgeli jireen. Haddaba bishii May 26-keedii waxaa warbaahinta la hadlay muwaadin Looge Yuusuf Cali oo ah mulkiilaha shirkadaha Future Trades iyo Soul Travel Agency. Markaanu maqalay wareysigiisa, wuxuu Baanka Dhexe sameeyey baadhis iyo dabagal, waxaana u caddaatay Baanka Dhexe inuu Looge Yuusuf ku jiray suuqa forex-ka. Wuxuu Baanka Dhexe xayiraad degdega saaray wixii maal iyo hantiba u yaalay baananka, xawaaladaha, adeegyada Saad iyo eDahab. Wadarta guud ee ku jirtay xisaabaha shirkadahani waxay ahayd $156,000. Haddaba baadhitaankaas kadib waxaa Baanka Dhexe u caddaatay: kow, in dhammaan xisaabaha ka furan ku furan magacyada Looga Yuusuf Cali, Maxamed Cawaale, Future Trades iyo Soul Travel Agency laga furay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Laba, in aanay jirin muwaadiniin Somalilanders ah oo uu lacag u hayo mulkiilaha shirkadahan oo ah Looge Yuusuf Cali. Saddex, in aanay jirin lacago dhigaal ah ama deposits oo xisaabahan lagaga shubay gudaha Somaliland. Haddaba markii aan uu Baanka Dhexe muddo ka badan 30 cisho, waxa uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland sugayay dhawaaq ka soo yeedha ciddii ay lacag ka maqan tahay ama codsi nooga yimaada dowladaha jiraanka ama hay-adaha caalamiga ah sida booliiska duwaliga ah ee Interpol. Markii aanu weynay dad lacagi ka maqan tahay dibad iyo gudaba ama amar ka soo baxay maxkamad sharci ah, wuxuu Baanka Dhexe go'aansaday inuu xayiraadda ka qaado hantidii iyo maalkii uu lahaa Looga Yuusuf Cali, maadaama aanu jirin sharciyad aanu ku sii haysanno hantidiisa iyo maalkiisa.
Gabagabadii, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada uga digay in ay ka feejignaadaan mashruuca forex oo ah mashruuc si khalad ah ay u adeegsadaan dad dana gaara lihi.
Ugu dambayn, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay iska ilaaliyaan lacag dhigashada mashruuca loo yaqaan forex oo aan waafaqsanayn nidaamka cilmiyeysan iyo hanaanka caalamiga ah ee lacagaha qalaad loogu kala iibsado suuqa forexka.